Sahan Medical College waa mahad caafimaad islamarkaana ay ka soo baxaan boqolaal arday, iyadoo halkan maanta munaasabad weyn loogu qabtay in ka badan 200 oo arday oo ka qalin jebisay Sahan Medical College, islamarkaana bartay xirfadaha kala duwan ee caafimaadka, kuwaasoo loo ababinaya ama ku biiraya jaamacadaha kala duwan ee dalka. Macadkani uu soo saaray dad xirfadleh oo u badan haween amaba. Munaasabadan ayaa waxay noqonaysaa dufcaddii saddexaad ee ka qalin jebisa muddadii uu jiray macadka Sahan Medical College. Haddaba munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay ardayda ka qalin jebisay, waalidiin, macalimiin iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka kala socda jaamacadaha ka jira Puntland. Haddaba dad badan oo goobtan ka hadlay ayaa waxaa ka mid ahaa ardaydii ka qalin jebisay macadkan iyo weliba mas-uuliyiinta macadka Sahan Medical College. Haddaba mas-uuliyiintii goobta ka hadlay waxaa ka mid ah asaasaha macadkan iyo weliba maamulka macadka Sahan Medical College, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waa maalin farxadeed, maalin weyn, maalin aad shucuurtiina muujinaysaan 2 sano oo aad kollejka soo dhiganayseen. Ardada mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Sahan Medical College waxaa la aas-aasay, albaabka loo furay 2017-kii bishii lixaad. Xafladan saddexaad uu qabanayo waxaa ka qalin jabinaysa tiro ardaya oo dhan 231 arday. Ardada wadartooda marka isku daro, dhakhaatiirta kollejka bilaabay ama furay u mahad celinaya dhammaan. Dad baa fikirka keenay, dadna way dhaqaajiyeen.
Ardayda maantay takharujaysa ama macadka ka baasgaraynaysa oo u gudbaysa jaamacadaha dalka waxay isugu jiraan waa ardayda nursing, ardayda midwifery, pharmacy, auxiliary nursing, diploma English iyo basic practicum oo lab shaybaadhkiya.
Runtii farxad weyn waxayaa inaan ka soo qayb galo qalinjabintan oo aan aada ugu farxayo, waayo qalinjabintu waa tilaabo horumara, gaar ahaan weliba waxbarashada caalamka. Waa kan wax lagu horumaro adduunyada maanta waa waxbarashada. Runtii waxaan leeyahay ardadii qalinjabisay hadda iyo kuwa soo socda iyo kuwa dambaba, runtii waalidka u duceeya.
Magacaygu waa Xafse Maxamuud Maxamed. Waxaan ahay arday ka soo baxay ama soo dhammaystay labadii sano dibloomada ahayd Sahan Medical College. Sahan Medical College runtii waxaan dhihi karaa maanta heerka aan soo gaarnay waxaan ku soo gaarnay macallimiintayada, ardayda nala dadaashay iyo sidoo kale waalidka iyagoo markasta na garab taagnaa. Maanta waxaan aaminsanahay waxbarashadii inaanaan dhammayn, laakiin aan u wareegnay jaamacadda labadii sano ee noo hartay.
Sahan waa sirta cilmiga, halka sabanka maanta ah aadmigu u sara kacay waa Sahana. Ma og tahay machadkani saqiir iyo waayeelba soo saar, shaybaadh la sugay oo laga saaray saxarkoo aalad la isa suray oo kala socday dhiig iyo serum iyo balaasmiyo samballada la baadho, centrifuge la geliye laga dhigay saxyomaan. Sahan baa ku caanoo soo yaalay.
Nabadoon Xaraga oo ka mid ah nabadoonnada Puntland oo isagu soo xiray munaasabadan ayaa waxa uu sheegay in tallaabadan ay tahay mid hore loo qaaday.
Waxay noo tahay farxad weyn inaan dhiiri gelinno dhakhaatiirta la soo rabeeyey oo muddada lagu soo tabcayey oo halkan saaka ku soo bandhigayay inay ummadooda dabcan u shaqeeyaan, aqoontoodana ay sii kordhiyaan oo kusii dadaalaan siday usii gaari lahaayeen meeshii loo baahnaa.
Ugu dambayntiina ardaydii qaar ka mid ah ee ka qalin jabiyey macadkan ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkii muddadii ay soo baranayeen. Tababarka xirfadaha ee dhinaca caafimaadka ayaa waayihii ugu dambeeyey waxa uu noqday mid ay ardaydu si weyn u danaynayaan. Axmed Shaam, telefishinka caalamiga Horn Cable, Boosaaso.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.